Daqiiqadaha yar aan haysanno, waxaan rabaa in yar in aan sharaxaad ka bixiyo aayadda 10aad ee Suurat Alxujuraat ama Laa Tuqadim. Waa aayadee? Aayadda 10aad ee Suurat Alxujuraat ama Laa Tuqadim waa aayadee? Yah, ma haysaan aayaddaas? Haye, kor u dheh. Sax wa. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min alshaytaani alrajiim. Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacallakum turxamuun. Aayaddaas 10aad ee Suurat Alxujuraat haddii aan qaadanno, macnaheeda fahamno oo aan ku dhaqanno, waxaan noqonaynaa ummad wanaagsan oo mid ah, intay culimmada noo sheegaysana ku dhaqmayso. Aayaddaasi waxay ka kooban tahay afar jumladood. Jumladda koowaad waa maxay? Inama almu'minuuna ikhwa. Jumladda labaadna waa maxay? Fa aslixuu bayna akhawaykum. Jumladda saddexaadna wattaquu llaha. Jumladda afraadna waa maxay? Lacallakum turxamuun. Aayaddaasi, walaalayaal, waxay ka hadashay falaaxu ddiini waaddunya, liibaanta adduun iyo liibaanta aakhiro ayay tilmaantay. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku soo koobay walaalnimada dhabta ah. Inama almu'minuuna, inamaa aadaatu xasrin tufiidu ta'kiida. Markaad tidhaahdid inamaa, wax kale ma ahane, mu'miniinta dhabta ah, kuwa walaalaha dhabta ahi waa mu'miniinta. Aayadda marka maxaa xasri loo keenay meesha? Waxaa xasri loo keenay ilaan dadkao dhan waa walaalo, soo mogidiin? Dadka oo dhan, midka cad iyo midka madow iyo midka guduudan, ummadda oo dhan waa walaalo, soo sax ma aha? Yaa dhalay ummadda o dhan? Aadamaa dhalay. Hooyadoodna waa Xaawo. Adduunka qofaan Xaawo iyo Aadam dhalin ma joogo. Haddana kuwaasaan la tilmaamayaayo, waxaa la leeyahay waxaasoo dhan xagga iska dhig. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta oo keliya ayaa walaalo ah. Idan aayad kale fii suurati Tawba Allah wuxuu ku yidhi: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu zakaata, maxaa ku xiga? Fa ikhwaanukum fi ddiin.